Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkii ah hal marka la socotaa shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani barnaamijkeena waxbarashada waxaanu kusoo qaadanay Jaamacadda Beder qeybteeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn bal waxaanu waraysi la yeelan doonaa mid ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Beder. Ugu horeyn bal walaal, waxaad nooga warantaa Jaamacadda Beder iyo weliba waxyaabahay qabatay iyo taariikhdeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad celinayaa Som News TV iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland aan salaamayo. Jaamacadda Beder waa jaamacad wadaniya, magaceeda oo dhammaystiran waa Beder International University. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2013-kii. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa qaybtii headquarterka ahayd. Branch labaadna waxay ku leedahay magaalada Boorame. Marka jaamacaddu waxay ku jirtaa jaamacadaha dalka marka loo eego xagga tayada iyo systemka academiga ugu muhiimsan uguna tayada sareysa ka mid tahay. Barnaamijyo kala duwan oo muhiimana way bixisaa. Barnaamijyadeeda academiga waxaa ka mid ah shareeca, kuliyadda shareecada, kuliyadda Islam bankingka, kuliyadda business administrationka, accountingka iyo kuliyadda educationka. Undergraduateku shantaa kuliyadood oo shantuba muhiim yihiin baa shaqeeya. Sanadkana barnaamijyo kale ayaa lagu soo kordhiyey. Diblomooyin ay bixisaa postgraduate high diploma ay ka mid yihiin Islam banking, barnaamijka qadaaga ama Islamic judiciary iyo project management oo isna postgraduate. Barnaamijyada ayay imanka jaamacadda bixisaa. Tayadooda iyo qaabka loo qabeeyeyna waxa weeyaan waa system aada u sareeya oo hanaan jaamacadaha standardka ayay waxa weeyaan la jaan qaada marka la eego xagga waxbarashada, manhaj ahaan iyo macalimiinta iyo systemka loo controlaba. Aad buu u heer sareeya barnaamijka jaamacaddu.
Bal walaal, waxaad ka warantaa oo kale jaamacadda waxaad noo sheegtay inay Hargeysa iyo weliba gobol kale ay laba gobol Somaliland ay tahay. Maxaa gobolada kale u gaadhsiin weyday?
Jaamacadda bilowgeeda marka barnaamijka Jaamacadda Beder laga hadlayo, haddii barnaamij cusub lasoo kordhinayo iyo haddii meel kaleba la geynayo, maamulka jaamacadda aad buu u falaqeeyaa baahida bulshadu ay qabto iyo wixii ay jaamacaddu ka dabooli karto haddii barnaamij cusub la keenayay. Markaa jaamacaddu waxyaabo badan bay ka fikirtaa. Markii koowaad Jaamacadda Hargeysa laga asaasay, systemkeeda si fiican baa dhidibada loogu taagay. Markii labaad waxaa u suurta gashay in Borama laga furo. Burco in laga furo iyo in gobolada kale o dhan laga furo waa wax qorshaysan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa la siiyaa in kolba intaa gacanta lagu hayaa ay si fiican u hirgasho, jaamacadduna cagaheeda isku taagto, barnaamijkeeda akademigiina uu hirgalo ayaa xoogga la saaraa. Marka ay barnaamijyada diyaarinaysana qaabkaasaa looga fikiraayo. Dee kuliyadaha iyo waxa weeyaan waxaan baahi loo qabin ama barnaamijkeedu aanu sugnayn maba bilowdo. Sidaa awgeed markii qaybtan xarunta ama gobolka Muradja Hargeysa la hirgeliyey, qaybta labaadee ee Boramana lagu tallaabsaday. Gobolladoo dhan inay gaadho ma ahaane, barnaamijka jaamacadda hadafkeedu waxa weeyaan inay Bariga Africa oo dhan koonfurgaraysa jaamacadaha hogaaminaya ay ka mid noqoto mustaqbalka insha Allah. Gobolada kale ee Somaliland way gaadhi doontaa.
Bal waxaad ka warantaa jaamacaddan iyo ardayda dhigtay tiradooda inta.
Jaamacadda sidii aan soo sheegay waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxay ku socotaa koriin aada u fiican. Imika hadda ardayda jaamacadda dhigataa 900 way ku dhow yihiin. Nambarkoodu waa 900 ayuu ku dhow yahay marka la sugayo barnaamijyadeeda kuwa undergraduate-ka iyo postgraduate-kaba.
Ardaydaasi ilaa 900 ku dhoweed noo sheegtay, maxaa idinku ku xulataan ka jaamacadda ardayda?
Jaamacaddu waxay leedahay system ama policyga, admission policyga waxa loo yaqaano ayay leedahay. Waxaa loo yaqaana admission policyga oo hufan bay leedahay. Sanad walba waxaan qaadanaa, jaamacaddu waxay ardayda qaadataa hal sanad, academy yearka quray qaadataa. Xilliga admissionka furmay hal mar bay qaadataa.
Shuruuduu leeyahay ardayga lagu xusho iyo siyaasad baa jaamacadda uga dejisan. Taasuna waxay hoos timaadaa waxaan ruulka jaamacadda mid ka mid oo admission policy-ga ah oo jaamacadda si fiican u shaqeeya. Jaamacadda waxay qaadataa arday secondary ka soo baxo, graduate oo ah ka soo baxay secondary oo shahaado original wata. Shuruudaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah inuu ardaygaasu entry testiga baaso. Shuruudo ayuu leeyahay ardaygu soo maray iyo qaar kale oo inuu dee isdiiwaangeliyaa ka mid ah, inuu imtixaanka galaa ka mid ah. Laakiin labada ugu muhiimsan een ku xulana waxa weeye ardaygaasu inuu yahay arday jaamac ka soo baxay iskuul dugsi sare oo shahaado original wata. Inuu ardaygaasu wato minimum waa inaanu sii ka hooseynin gradeka iskuullada kaga soo baasay. Qodobka saddexaad ugu muhiimsana waa inuu baaso imtixaankan loo yaqaano entry testiga ama qabuulka. Saddexda hadduu ardaygu ka gudbo, saasaan ku qaadanaa. Shuruudihii kale hoose inuu isdiiwaangeliyey iyo inuu document kala soo gudbiyo dhammaystiraana waa qayb ka mida weeye.
Waxaad ka warantaa ardayda, arday badan baa dhigata jaamacadda. Ardaydaas waxay isku jirtaa arday danyara iyo arday aan danyarhayn. Bal jaamacadda waxaa la sheegaa jaamacadaha waxaa jira ardayda waxay ka qaadaan lacag aada u qaalisan. Waxaa jira dad badan oo aan lacagtaasi awoodeyn, isla mar ahaantaasina danyara. Bal dadkaa danyartaa ka jaamacad ahaan idinku sideebaa u xulataan?
Dee barnaamijka jaamacadda facultieska qiimayaal kala duwan baa ardayga fee baa laga qaadaa. Waxaan odhan karnaa marka jaamacadaha dalka loo eego waxa weeyaan qiimaha ugu hooseeya laga qaadaa kuliyadaha, iyagoo weliba kuliyadu sii kale aad u kala hooseeya. Nidaam gaarana wuu jiraa, waxaan la yidhaha scholarshipska, oo system gaara iyo office gaara iyo administration gaara buu leeyahay. Dadka iyaga dee lagu xulanayo in waxbarasho, deeq waxbarasho la siiyo, dadkaas waxay soo maraan scholarship committee oo dadka mas'uulo si gaara ula macaamilay loo xeer gaaraba u yaalla in ardayda wixii danyaree markaa iska bixi karin gaar loo xusho. Kaas waa qodob. Xagga kuliyadaha jaamacadaha marka dalka loo eego, kuliyadaha u malayn maayo inaan ka hal kuliyad oo ka sarreysa kuliyadaha inaanu qaadano. Waa iyagunba waxa ugu wada hooseeya jaamacadda Beder marka la eego xagga feega, oo jaamacadda Islamic Bank oo kale ugu sarreysa $220 baan qaadna. Jaamacadda ugu qiimaha sarreysa weeye. Waxaa laga economicska iyo jaamacadaha kale dee inay qaarkoodba ka sarreeyaan way jirtaa, way ka sarreeyaanba. Kuliya shareeca waa $150 bu semester dhan ardayga bixiya. Marka xagga feego kale waa qeybaha ugu ma taqaannaa naasilsan, iyadoo la eegayo duruufta iyo jaamacadda hadafkeedu. Maaha jaamacad private, jaamacaddu waa community based weeye. Waa jaamacadaha loo yaqaano ee publica, inkastoo dadku publica u yaqaanaan jaamacadaha dowladu aasaasaan, kuwa waxaa la yidhahdaa state universities baa la yidhaha. Jaamacadana dee waa kuwa privatada ah ee shakhsigu aasaaso. Categoriga saddexaad ama definitionka saddexaad oo jaamacaddan qaadanaysaa waxaa la yidhaha community based ama waa public university community intay aasaasan saa ku shaqeeya. Marka waa targetkeedu waa inay arday soo saarto oo high quality amaba ku qalabaysan tayo aada u sareysa ama aqoontoodu fiican tahay, laakiin maaha benefit seeking maaha. Jaamacadda marka la eego statementka amaba waxa weeyaan murtida uu ku fadhiyo barnaamijkeeda akademiga ama waxbarasho, waa jaamacad oo loo aasaasay in bulshada ay kaga qayb qaadato qaabkii ay u kobcin lahayd aqoontooda, laakiin financially uma aasaasna.
Jaamacaddan Beder waa jaamacad u badan xagga diinta, isla mar ahaantaasna waxaa la yidhaahdaa bal xaggii diinta jaamacadihii dhigi jiray ayaaba xagga lacagta ka qaalisan jaamacadihii kale, taasoo de aynu ognahay diintuna inaanay weli aanay lacag gelin. Bal jaamacad ahaan bal idinku maxaa arrinkaasi ka ogtihiin? Waayo waxaa la leeyahay jaamacadihii diinta laga baranayaaba ugu qaalisanoo iminka jaamacadihii kalebaaba ka jaban ee lagu dhigay maadooyinka kale. Bal arrinkaasi ka warrama idinku.
Jaamacadana kaga Beder ahaan ama kuliyadda faculty diini ha noqdo amaba qaybta economicska iyo businesska ha noqdo, horta anagu waxaanu jaamacadda waxa weeyaan hadafkeedu waa inay marka hore soo saarto arday moralka ka siman, xataa kaa jaamacadda qaybta islaamka dhiganaya iyo ka dhiganaya businesska. Hal waxaa lee ujeedaa laga leeyahay oo ah in arday culumtiisa diiniga iyo tamaadiguba dhisan tahay uu soo baxo, qiyam wanaagsanna leh. Haddaan soo noqdo tan qiimaha ama feega ardayga laga qaado, jaamacadda Beder kuliyaddeeda shareecadu waa ninkuu sheegay oo waxay ka mid tahay jaamacadaha feegooda kuliyaddaas aada u hooseeyo, gebi waa $150 baa laga qaadaa. Kuliyadaha kale waa ka wada sarreeya. Kuliyadda shareecada $150.
Qofka isagu dee duruuf oo dee scholarshipna way ku dhigtaan oo qaar ku dhigtaan way jiraan oo processka aan ku sheegay soo maraan, oo waxaa jira scholarship policy jaamacaddu leedahay. Kii fursadda aan helinina qiimo aada u yaro $150 ayuu semesterka dhan iska bixiyaa. Marka jaamacaddu aad bay uga taxadartaa, bulshadana waxa weeyaan ay u dhowrtaa xuquuqda ay leeyihiin.
Marka waxaa jira horta arday badan oo danyara. Inagoo su'aashii hore danyarta daba soconna, danyarta ardayda danyartay intii qaar ah waxaa jira kuu sheegi karin oo ku odhan karin lacag ma haysano, laakiin ay ka muuqato baahi duruufeed. Bal jaamacaddu sidee bay ku ogaan kartaa ardayga baahi duruufeed haysato isla mar ahaantaasina aan kuu sheegi karin? Ma jira si aad ku xulataan ardayga oo aad ku ogaataan idinku?
Siyaabo kala duwan baa lagu ogaan karaa ardaygan inuu duruufaysan yahay. Qaar marka hore waxay soo qadimayaan xilliyada academic ee ma taqaannaa uu admission ku socdo ayay qaarkood soo qadimaan codsiyada, kadibna waa la baadhaa codsiyada, gaar baa loo qabtaa intanuu admission ku socdo ayaa dadka duruufaha dhaqaale ka cabanaya ama doonaya inay waxbarasho hadday waxbarasho helaan. Marka horeba xafiis baa jira loo soo gudbiyo wixii application halkaasaa lagu qabtaa, kadibna committee baa u xil saaran oo saasi ku falaqeeyaan wixii markaa la soo ogaado. Waxa weeyaan qofka dee layskama siiyo in xataa dee dabagal informationkiisa oo la dabagalaa ilaa family ka soo jeedo waa la ogaan karaa.
Sidee baa ku daba?
Siyaabo kala duwan baa lagu dabagala. Waxaa la soo ogaanaya horta kow marka hore waxaa lagu ogaanayaaba iskuulku dhiganayay. Waxaa laga yaabaa ninkaa ku yimi ama ardaygaa ku yimi doonaya inuu doonayo waxbarasho, deeq waxbarasho, inuu iskuulka uu ka yimina laba ogaado inuu ku dhiganayo free. Marka hore waa fursaddaa la siiyey oo marka hore waa la ogaan karaa inuu iskuulku waa wax lacag yaroo intaaba dad kale ka bixinaya ama ehelkiisuba la tacaalayeen, laakiin tan maanta aanu awoodin oo dee way ka yar buuran tahay lacagta semesterku tii iskuulka uu ku dhiganayay. Waa siyaabaha lagu ogaado. Siyaabo kale lagu ogaadaa jiro. Ardayga jaamacadda waxaa jirta arday iskaba gasha oo join garaysa marka hore, waxaa laga yaabaa in yar markuu wado ama semesterka labaadba in waxa weeyaan la yidhahdo soo shub lacagtii dee waxa weeyaan kooraska amaba semesterkaba. Arday badan baa markaa la ogaada ay ku adkaato ama xagga horeha kaga adkaato ama xagga dhexe ilaa iyo akhirka jaamacadda. Ardayda dadku duruufahaas u kala duwan yihiin. Qaabkan waa lagu ogaadaa inaanu qofkan waxa weye marka dee la ogaado ardayga inaanu bixinba karin waxaan oo qaarkood imtixaanaadka laga joojiyo, qaarkood waxaa laga yaabaa isaga iska taago aanu waxa weeyaan jaamacaddii sii wadi karin. Waa qaabab lagu ogaado lagu dabagala. Hadduu ardaygaas iminka ka maqnaado imtixaanka waa la ogaadaa waayo ardaygan uga maqnaa finalkii. Xafiiska financeka iyo wixii o dhan waa la wada ogaadaa ardayga sababta lagu joojiyay waxa ahayd waxaanu bixin feegi. Toos baa loola xidhiidhaa ardaygaas sababta uu bixin waayay feega. Dabeedna ardaygii de markaa la ogaado ee cabashadan kale la ogaado inaanu sii wadi karin, markaasaa laga tashadaa wixii lala qaban karaya, hadduu feega jaamacadda laga deynayo, haddii half laga deynayo, haddii waxa weeye qaabkii markaa loola xalili lahaa wixii markaasaa la ogaada. Waa lagu ogaadaa ardaygan aanu sii wadi karin waxbarashada lacag ahaan.
Inagoo gabagabadii ku sii dhow, bal waxaad ka warantaa macalimiinta. Waxaa jira macalimiin ajaaniba ayay jaamacadda dhiga iyo macalimiin dalka. Dadka waxaa soo saaraysaana waa dad aqoon leh. Ka jaamacad ahaan maxaa idinku kalifay inaad qaadataan macalimiin ajaaniba oo u qaadan weydeen macalimiintii waddanka ahaa, isla mar ahaantaasina weliba idinku soo saarteen? Taasi miyaan ahayn waa kalsooni darro jaamacaddu waxay dhigaysay ku kalifayay inaanay ku kalsoonayn aqoontii jaamacadda?
Systemka lagu xusho macalinka ama baraha jaamacadda, jaamacadda waxay ka leedahay policy. Academic officeka ayaa waxa weeye policieskiisa develop gareeya oo resource u ah macalimiinta. Waxa weeyaan macalinka systemka jaamacadda lagu qaadanayo u yaalla wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay lagu xusho. Markuu macalinku jaamacadda yimaaduu doonayo fursad in la siiyo, shuruudaha lagu xushaa. Form buu buuxiyaa uu online ku buuxinayo. Formka waxaa ku yaalla shuruudihii uu macalinkan bara ku noqon lahaa. Waxaa ka mid ah, haddaan shuruudaha ugu muhiimsan qaar soo qaadno, macalinku ugu hooseyn waa inuu master level yahay, maadaama aynu dad quality doonaya in quality la soo saaro waxbarasho aada u fiican ku gaashaaman. Jaamacadda Beder macalinka criteriada ugu horeysa number one waa inuu masters level yahay. Kii ka sareeya waa PhD wey. Weliba labadoodan waxaa ku sii xidhan macalinkaasi inuu experience leeyahay 2 years iyo wixii la mid ah, Inuu macallin yahay researcher sameeyo, articleska iyo waxaa qoraa. Dee macallin digriya markaad macallin digriya u geyso, arday degree, macallin degree maka fresha markaad arday degree dhiganaya u geyso, 4 semester kadib bayse soo gaadhayaan. Marka horta waa inuu criteria koowaad waa inuu macallinku ahaada masters, waa inuu ahaada. Macallimiinta aan dibadda kasoo qaadano ama nooga timi way jiraan, macallin badan ajanabaa nala jooga. Waxay ugu badan yihiin Carab. Kuliyadda shareecada barnaamijkaasaanu keenay iyo kuliyadda educationka oo Carabi ku baxdaa. Ilaa hadda waxaa nala jooga shan PhD oo Carab ah oo aada culumtan dee diiniga ugu takhasusay. Kuliyadda waxay ka tirsan yihiin, member ka yihiin joogtaa shareecaday ka yihiin. Waxaa looga faa'iideeyaa kuliyadda educationka oo Carabi ku baxda, daraasaadka kuliyadaha kale ee Islamic bankingka wixii kasoo gala ee la xidhiidha diiniga waa looga faa'iideyn karaa. Marka dee maadaama soo saarayno arday aan doonayno jaamacaddu inay waxa weeyaan baahiyihii bulshada qayb ka mida daboosho, gaar ahaan waxbarashada, waa inaanu macallimiin tayale meesha keennaa. Macalinka digriga, ardayga digrigan soo saaray imaka, hadduu aqoontiisa sii kororsado oo uu daboolayo positionkii oo aqoontaa uu sii kordhiyo, waxba kama hor joogsan karaan. Laakiin waxa weeyaan in shuruuddaa buuxiyo jaamacadda u taala, waana shuruud standard oo jaamacadda lagu qiimeeyo, haddii high education tahay iyo haddii institutionada ka mas'uulka tahay. Waa in jaamacadaha dee qiimeyn ay yeeshaan, oo maadaama goob waxbarasho tahay, ile meel ganacsi maaha oo cid walba qaban kartee, dad tayadeediila baa waxa weeyaan lagu gaashaamo jaamacadda.
Waxaad ka warantaa ardayda jaamacadda Beder dhigta, arday badan baa kasoo baxda saad sheegtay. Ardaydaasi markay baxaan waxaa jirta shaqa la'aan waddanka haysataa. Ardaydaasi ma kula talisaan hab ay shaqo u heli lahaayeen, ay shaqo abuur u samayn lahaayeen?
Haa, waxaan leenahay xafiis dhan oo ardaydu ay ku xidhan yihiin oo consultana ayaa jira oo ardayda ku xidhan yihiin inta dhiganayaan lafteeda oo inay jaamacadda dhammayn. Barnaamijyo badan baan ardayda u qabanaa. Barnaamijyada tababara mararka qaar lagu siiyaa, waxaan u raadinaa oo kale internship. Horta alxamdulilah, ardayda jaamacadda Beder ka baxda intooda badan, dhammaantood baa odhan karaaba, shaqooyin bay ku jiraan, mid institutionada u shaqeeya, mid waxa weeyaan macalimada ku shaqeeya iyo qolo kaloo businesska u shaqeysa, institutionada waaweyn businesska. Markaa inta ardaydu jaamacadda dhiganayaan talooyin badan baa la siiyaa, barnaamijyaa loo qabtaa, internship baa loo raadiyaa oo loo diraa. Waxa weeyaan talooyin badan bay qaataan. Alxamdulilah, waxay ka mid yihiin ardayda wadanka jaamacadda Beder ardayda kasoo baxda waa ardayda ugu fursada badan xagga shaqooyinka marka la eego iyo competitionka wadanka, ardayda ugu fursada badan bay ku mid yihiin. Waana lala taliya, xafiis dhan oo la taliyana oo leenahay, barnaamijyo badan oo halkan iyaga lagu tababaro, lagu sii carbiyaana uu jiraa. Internship shirkadaha iyo meelaha kala duwana ku habboonay way tagaan. Qaar maxkamadaaba loo diraayo ardayda dee shareecada ka baxda way tagaan. Wixii economics iyo Islam bankkana iyo businesskuba waxay tagaan shirkadaha iyo waxaasaa loo diraa. Marka aad bay uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii, ma jiraa wax baaqood u dirayso hadday tahay ardayda, waalidiinta iyo weliba dadweynaha ku daawanaya?
Dee baaqeenu waxa weeyaan, maadaama iminka gaar ahaan qeybta waxbarashada ku jiro, horta dee bulshadu inay dadaasho oo horumarka dalka laga wada qayb qaato. Bulshadu ama waxbarashaha lagu jiro ama businesska ha lagu jiro ama siyaasadda, waxan waa complementary, waa is dhamaystiraysaa. Waa bulshadanu fiilalka kala duwan ku jirtaa, waa khayraadkii dalka weeye. Waayo khayraadku dalku laba buu qaybsan yahayo, midina de waa bini aadanka, midina waxa weeyaan waa khayraadka dhulka ama ku aasan ama dushiisa yaalla. Marka waxa weeyaan bulshadu iyadaa is dhamaystiraysa. Horta bulshada reer Somaliland de waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan inay waxa weeyaan adduunyadu tartan bay ku jirtaa, horumarka dalka iyo amniga laga qayb qaato. Gaar ahaan qaybta waxbarashada haddaan imaado, qaybta waxbarashada waxa weeyaan ardayda wixii ama jaamacadda ka baxay, kuwii jaamacadda ka baxayna waa inay sii kororsadaan oo aqoontooda sii wadaan oo cilmi baadhista iyo akhriska ay sii wadaan. Meel kasta oo ay ka kororsan karaan aqoontooda ay ka korsadaan. Kuwa joogay imaka jaamacadda joogaana jaanis fiican bay haystaan, waa maalintoodii maalintaa. Mar hadday jaamacaddii dhiganayaan waa inay waqtigooda ilaaliyaan. Jaamacadaha waxa weeyaan, gaar ahaan jaamacadda Beder haddaan ka hadlo, ardaydu aad bay u ilaaliyaan regularity iyo joogtaynta galaaska. Waa inay galaasyada joogteeyaan wixii waxbarasho ku jiraa, waa inay waxa weeyaan akhriskooda iyo cilmi baadhista ku kamaan cilmigooda. Waxa weeye intaa galaaska lala joogaa macalinka ardayga waa wax ku kooban weeye. Marka ardaygu waa inuu tilmaamaha la siiyo qaato, marta furaaqada leeyahay ka faa'iidaysto, aqoontiisana kobciyo.
Oo aqoonta qofku waxay ku xidhan tahay hadba siduu isagu dadaalka u sameeyo, cilmi baadhis u sameeyo, akhriskiisa u badiyo, maktabadaha u fadhiisto. Intaasaan waxa weeyaan usoo jeedin lahaa. Dee bulshaduna waxa weeyaan way wada dhamaystiraysaayo reer Somaliland bulshada gudeeyay dibadda waxa weeyaan in dalkana mas-uul baa laga yahay, oo waxa weeyaan waa in ilaalintiisa iyo amnigiisa iyo waxbarashadiisa iyo kobcinta bulshada, hadday dhaqaalaha noqotay, hadday siyaasadda noqotay, hadday ganacsiga noqoto, waxaan wax kala hadhaya maaha. Marka qolada jaamacadaha, gaar ama jaamacadda Beder, ardayda inay waxa weeyaan janiskooda maanta janis fiican bay haystaane, ma soo mari doono janiskan oo kale, inay ka faa'iidaystaan systemka jaamacadda oo kale, ilaaliyaan waqtiga soo xaadiraan loogu talagalay galaasyada, nidaamkana waxa weeyaan ay la jaan qaadaan academiga iyo systemkan loo diyaariyey ee standardka jaamacadaha adduunka uu ku shaqeeyo inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, hadda waxaan loo taaganahay mid ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Beder, isla mar ahaantaasina ah ardayda iminka ka qalin jabisay jaamacadda, isagoo isku diyaarinaya bal qalin jabintii iyo weliba howlaha. Bal waxaan weydiin doonaa, ugu horeyn waxaan weydiin doonaa jaamacadda Beder bal iyo waxbarashadiisu siday tahay, siday u baran jireen, wax si fiican baa wax loogu dhigi jiray, bal tayada waxbarashada iyo siday waxbarashada ayagu u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Xasan, kulliyadda accountingkaan ahay ee ardayda sanadkan qalin jabinaysa. Run ahaantii jaamacadda Beder waa jaamacadaha ugu fiican dalka marka laga eego xagga quality-ga iyo isla xisaabtanka. Ardaygu ilaa iyo uu dhamaysto koorsooyinkiisa ma qalin jabinayo. Taasna waxaan odhan karaa way kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Run ahaantii waxaan odhan karaa xagga isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo attendancy-ga waxaan odhan karaa waa jaamacadaha waddanka ugu fiican xagga marka laga eego tayada, isla xisaabtanka, waqti ilaalinta iyo dabagalka ardayga iyo ardayga si iyo macalinku isla shaqeynayaan.
Bal jaamacadda Beder waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jabisay. Markaad iminka jaamacadda Beder dhammayso, ma jirta wax kuu qorshaysan oo is leedahay bal maadaama dee jaamacaddii soo dhammaysay aad is leedahay shaqada aad qabatid, waayo waddanka waxa dhalinyarada waxaa jirta shaqa la'aan, adigu bal fikirkaaga ka war?
Bismillah, aad baad mahadsantahay. Horta fikirkaas wuu jiraa, waxay qorshaysan u jiraa insha Allahu tacaala. Iminka aniga oo shakhsi ahaan waxaan samaystay meel la yidhahdo electronic library oo aan ardayda aan kula wadaago buugaagta sida af Soomaaliga, kuwa gabayada, kuwa taariikhda, kuwaasoo kale. Halkaasoo kale anaa shakhsiyan samaystay, laakiin iminka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan master u kicitimo waddanka Uganda, halkaasoo kasii wato waxbarashadeeda.
Librarigaasi markaa intuu kuu shaqeynaya?
Muddo 6 bilood oo librarigaas shaqeynaya. Ardayda badankooda jaamacadda waan la wadaagay, uu shaqeynaya, si fiican buu shaqeynaya.
Librarigu ma jaamacadda dhexdeeda ku yaala?
May, waa electronic library, gurigaaga adoo jooga la degaysaa buuggaa doonto, kaliya website ka galaysaa, link ka waad dejisanaysaa. Marka waa electronic library oo karaa online.
Markaa bal waxaad ka warantaa in dad badan baa ku daawanaya, arday waxaa jirta qalin jabisay isla mar ahaantaasina doonaya inay xafiis fadhiistaan, dabeetana ay taasi shaqa la'aan halkaasi ay ka timi. Bal waa maxay baaqaad u diri lahayd amaba fariintaad u diri lahayd ardaydaas?
Ardaydaas waxaan leeyahay, arday horta dee xafiis la wada heli maayo, oo haddayna xafiis wada doono wadankii iyo innagiiba dhib bay nagu tahay, waayo waddankeenu waa waddan yaroo soo koraya oo curdina. Marka bal qof walba isku day inaad adigu wax soo kordhiso, inaad iskaa meherad furato, inaad insha Allahu tacaala dee aad adigu dalka ardayda soo baxaysa bal in adigu aad wax u qabato, adigu shaqo abuur. Maaha muhiim inaad adigu lagu shaqaalaysiiya, laakiin adiga laftaada ayaa wax shaqaalaysiin kara oo wax bilaabi kara. Wax kasta oo adduunka jiraana waxay leeyihiin barbilow iyo barbadhamaad. Marka waxaan leeyahay bal idinku wax isku daya, dowladduna insha Allahu tacaala way dadaalaysaa, innaguna wayn la garab taaganay dadaalka.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. Bal iminkan waxaan la taagannahay weli annagoo qaybtii ardayda ku guda jirnaa mid ka mid ah ardayda wax ka barataa jaamacadda Beder, welibana qaybta hablaha. Bal walaal, waxaad ka warantaa jaamacadda Beder inteed dhiganaysay, in adigoo magacaaga iyo weliba fasalkaa tahay ku bilaabay.
Magacayga Xamdi Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan dhiganaya hal sano oo imika iisii dhammaanaya, waxaana dhigtaa kuliyadda shareecada.
Markaa kuliyadda shareecada dhigataa, waa maxay sababtaad jaamacadaha kale uga timi ee jaamacadda Beder kusoo dooratay?
Horta jaamacadda Beder waxay tahay jaamacad, yacni jaamacado badan way ka dambeysay, waana laga daba furay. Markaasaa daraaddeed markaan ogaaday ardaydii ka baxday tayada ay leedahay iyo sida ay u shaqayso iyo systemkeeda ayaan kusoo doortan kusoo galay iyada.
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta bilaa shaqo ah. Bal waxaad ka warantaa shaqadaasi markay ardaydu dhameeyaan jaamacadaha, qaar baa tahriiba, qaarba meel bay tagaan. Adiga ma jira, adigoo weliba iminka koowa jaamacaddii iminka sanadkii ugu horreeyey dhimeeyey, iminka haddana wax taargid oo kuu qorshaysan ma jira?
Haa, waxaan doonayaa jaamacadda insha Allah markaan dhammeeyo. Yacni horta shaqada dalkeena way ku yartahay, taasi waa dhab. Mideeda kale, ardaydu arday kasta oo baxa waynu aragnay inay jaamacadaha tanba maaha jaamacadaha kale boqolaal arday ka qalin jabiyaan. Saa daraadeed, maadaama nahay wardan yar oo curdina, ma lihin shaqo abuur fara badan oo xafiisyada had iyo jeer ardaydu jecel yihiin markay jaamacadda dhamaysteen inuu arday walba xafiis fadhiisto. Taasina waa mid aan mustaxiil ka ahayn waddankeeda. Marka waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacadda ka baxo inuu isagu samaysto mashruuc uu naftiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisaba ku anfaco, aanu sugin inuuna xafiis fadhiisto. Anigana waxay qorshaysan inaan markaan ka baxo aan sii wato waxbarashadayda, kabacdina aan ka qayb qaato waxbarashada jaamacadda lafteeda aan jeclay inaan ka qayb qaato.
Ugu dambeyn, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ma jirtaa waxaas leedahay waddanka kusoo kordhi ambaba waddanka imika kaaga muuqda oo baahi jirta oo waddanka ka jirta oo is leedahay aduu waad u qaban lahayd?
Haa, baahiyo badan baa jira. Kolley wadanka cusubi wuxuu u baahan yahay baahiyo fara badan. Marka baahidu way badan tahay, dhan kastood kaga timaadaba way fara badan tahay. Marka anigu waxaan jeclaan dhinaca dhalinyarada iyo bulshada inaan kusoo kordhiyo waxyaabo cusub.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada naga mudanow, daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijka ku xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabade.